Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo kormeer ku yimi magaalada Berbera ayaa waxa uu soo kormeeray xarunta shaybaarka lagu baari doono badeecadaha kala duwan. Waxaana kormeerka gudoomiyaha ku wehelinayay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo ka warbixiyey kormeerkan uu maanta ku yimi xarunta shaybaarka iyo badeecadaha oo haatan dhammaad ku dhow.
Laabka qaranka ee tayada ee dhismihiisii imika gabagabada yahay waxaa hindisihiisa iyo aragtidiisa lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dhagax dhigay, maantana 80% sidaa la sheegay dhismihii wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Qalabkii iyo shaqaalihiina in muddo aba waanu ku howlanayn. Waxaan rajaynaynaa iyaguna insha Allah inay dhowaan ay soo dhammaan doonaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan aynu ka maarmi doono in dalka dibaddiisa loo diro shay lasoo baadhayo. Laabkani wuxuu noqonayaa laabkii qaranka lagu baadhayay shay kasta oo tayadiisa la eegayo. Phase-ka koobaad ama wejiga koobaad waxa weeye tayada ama hubinta tayada dawada, raashinka iyo cosmeticska ama agabkan laysku qurxiyo sida shaambooda iyo saamuunta. Saddexdaas waxaanu phase-ka koobaad uga dhignay in maadaama ay yihiin saddexdii shay ee bani aadamku isticmaalayay maalintii ama cunayay ama cabayey, in marka hore aynu taa iska meel dhigno. Waxaa kale oo iyadana halkan in muddo aba shaqaynaysay oo hay-addu ay shaqadeedii iyo roolkeedii ka qaadanaysay laabka weyn ee shidaalka, oo laabkaas oo standard fiican oo international ah muxuu ahaa ku shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa laabkan inuu noqonayo insha Allah laabkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland hela international standard ama waxaan loo yidhahdo ISO, khaasatan ISO 17025 oo ah codeka ama international registrationka loogu talagalay laab kasta oo tayo leh oo caalamka ka jirta.
Maxamed Suufe oo ka mid ah hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa geestiisa tilmaamay in hay-addan ay u taagan tahay badqabka badeecadaha soo gelaya Somaliland.
Waxaan u shaqaynanaana waa ujeedkaygu waa danta guud ee qaranka, si ummadeennu ay u hesho cunto tayo leh, dawo tayo leh iyo cosmetics tayo leh oo laga kaantaroolo qof walba. Beri ka maalin marka xalkan la dhigo, qof kastoo ganacsada oo waxaan ka ganacsanaya runtii waxaa iman doonta markabka halkaas soo istaaga, marka waxa uu sido test laga qaado ee la yidhaahdo wax dadka iyo dalka anfacaya maaha, inuu haddaba sii ogaado in la celin doono oo reject wax la yidhahdo lagu samaynayo, lana ogolaan doonin isaga iyo dhiggiisba inay waxaasoo kale ka ganacsadaan.
Xogayaha dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere ayaa hay-adda dhowrista tayada Somaliland ku ammaanay siday mar kastaba ay ula socdaan badeecadaha kala duwan iyo hubintooda.
Anagu gobol iyo degmo ahaan shaqo weyn baanu halkan ka wada haynaa. Qaybta dekada aanu la shaqeynaa ee gobolka. Intaa waxaa maqasheen ama raashin ama dawooyin ama qalab la gubayo oo maaragtay hay-adduna ay mas-uuliyadda guud leedahay, dowladda hoosena ay kala shaqaynayso maaragtay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in mashruucanna waan baarigaynaa, waxaanan markhaati ka nahay haddaanu madaxdii gobolka iyo degmada nahay inuu si fiican u socdo, weliba quality fiican, control fiican lagu hayo, aad iyo aad loo ilaaliyey. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in dhowaan uu madaxweynuhuna xadhigga inooga jaro aanu ina anfaco. Waxaan idin leenahay, gudoomiye, hambali waana mahad.
Waxaa halkan Berbera ku yaalla dhowr hay-adood oo laga yaabo xarumahooda wax xarumahoodu magaal madaxda yihiin uga shaqo badan ama uga activesan heer gobol ama magaaladan degmada Berbera hay-adaha ka shaqeeya. Waxaan odhan karaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda dekedaha. Saddexdaa hay-adood ayaa majorkoodu halkan hawsha ay u xil saaran yihiin ay taalla. Waxaan isleeyahay ta waxaba ka importansan ee shaqada ay haysaa marka maamul ahaan laga tago inay tahay hay-adda dhowrista tayada, maadaama oo dhuuntii wax kasta oo ina soo gelaya ama dalkeenna barta ugu shishaysa iyo dalalkaynu jaarka nahay iyo kuwa inaga sii fogba waxa gelaya, waxay naga baxaya iyo waxayna soo gelayaaba halkii ay ka soo gelayeen ay tahay.
Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.